Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ma tahay qof balwad leh, sigaar, jaad iyo wixii la midka ah, shiishad, dhammaan isku dar? Ma tahay qof waxaa isticmaala? Haddii ay jawaabta haa tahay, waxaa lagu jiraa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajin lahaa, yacni uu kugu, maxaan ku dhahay, caawin lahaa in waxaas aad jarto. Ogow, bishan waxay tahay tarbiyo, nafsadaaday u tahay tarbiyo. Waxaad maalintii oo dhan aad ka soontay inaadan sigaarkii cabin, jaadkii aadan cunin, shiishadii aadan cabin iyo wixii la midka oo balwad aad leedahay. Bishan marka maalintii subixii markuu waaga baryo ee aad saxuurato kadib ilaa ay maqribkii, Ilaahay subxana wa tacala dartiisa waxaasna u daysay. Ma hadda waxaad kari weynaysaa in inta kale ka harsan hee inaad wixii aad joojiso? Ma kari weynaysaa? Isku day haddaad balwad leedahay inaad joojiso bishan, inaad nafsadaada hee aad ka goyso waxaan, yacni maxaan ku dhahay, caafimaadkaada aan waxba u dhimaynin. Xumaan ma ahane, caafimaadkaada keliya ku sameynaya maxay? Inuu dib u celiyo oo kuu keenayo inaad macnaha yani noqoto qof u dhinta, yani dhaqaale ahaan u dhinta. U fiirso, dhaqaale ahaan u dhimanaya qofka, wuxuu u dhimanaya nafsad ahaan oo caafimaad ahaan u dhimanaya, ehel ahaan u dhimanaya, dabeecaddii iyo xumaan un ayuu la soo taagan yahay, dagaal uu la soo taagan yahay. Waxaasi macnaha qofka nafsadda guud ahaan baabi'inaya inaad yacnihi bishan aad yacni tamaaman aad jarto oo aad la imaato geesinimo oo aadan samayn ku laaban, sida soonkii oo u bilowday inuu kuu noqdaa la doonayaa. Bishan isku day, kartiyaad leedahay, wallahi waad awooddaa. Ma samayn kara ha dhihin, waad awooddaa. Qofka wax alla wuxuu iska dhaadhiciyo wuu samayn karayaa. Haddaad iska dhaadhiciso ma samayn karo oo ma awoodo, dhac ma awoodi karaysid, maxay waa iska dhaadhicisay. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso waan awoodaa, waan samayn karaa, ma isticmaalayo, maanta igu dambaysaa ama shalay igu dambaysay, haddii aad awooddaa la imaato, iska dhaadhicintaa la imaato, biidni illahi tacala ilah wuu ku caawinaya. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka khayr damca inuu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku caawiyaa. Qofka khayr raba inuu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacala wuu garab qabtaa, Ilaahay wuu hagaa, wuu toosiyaa. Balse qofka xumaan u bareera, shaydaana garab qabtee wada ee socodsiiya ee wixii macnaha ku kaalmeeya. Noqo dhinaca Ilaahay subxaana wa tacala inaad soo aado, noqo Ilaahay subxaana wa tacaala hee si uu garabkaada u galo, macnaha kuu caawiyo, kuu waafajiyo in adiga go'aanka aad la imaato. Waad awooddaay, samay. Bishaan yaynan ku dhaafin adigoo maxaan ku dhahay waxa aadan jarin. Maqribkii marka la gaaro, nafsadda waxay ku dhahaysaa maxay? Yacnihii isticmaal wixii soo qaado ama qayil ama wixii la midkay ku dhahaysaa. Laakiin kadib waxaad ku dhahaysaa nafsadaada: go'aanaan gaaray inaanan samaynaan go'aan ku gaaray, waxaan go'aan ku gaaray in aan arrintaasi joojiyo. Maxaa yeelay nafsadeeday u dhintay, familkeeda wax u dhintay, dhaqaalaheyga wax u dhintay, way ibaabi'isay, sidaa darteeda kuma soo laabanayo. Ku dheh sidaa, ha yaa nafs gurii hayrii, aniga ha igaadi, nafsadeeda ima gaadi kartide, cid kala gaad dheh. Ha balwad waxaan ku furay saddex dalqadaan ku furay bishan, fur, tuur, nac. Go'aankaa nafsadaada ku macnaha yani adkay, ku adkay nafsadaada go'aankaa biidni illahi tacaala. Ilahina ha kugu caawiyo. Cid alle ciddii balwad leh Ilaahay subxana wa tacala ku caawiyo inay iska jarto, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ha toosiyo, hana wada hanuuniyo dhammaanteennana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.